Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga iyo madaxda xisbiga gobolka, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii degmada Geedbalaadh ee xisbiga Waddani, guddoomiye xigeenkii iyo xogayihii, mas-uuliyiintii ugu sarraysay oo maanta muujiyey magacii iyo hooyadii halganka ee Geedbalaadh. Meesha magaalada Geedbalaadh waa dadka reer Geedbalaadh waa dad taariikh ku leh Somaliland, waa dhulkii laga xoreeyey dalka iyo dadka. Nimanka mujaahidiinta ah ee maanta xisbiga ku soo biiray waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa inay garteen waaqiciga dalka ka jira. Maanta waa maalintii mujaahidka, waa maalintii halganka, waa maalintii qarannimada, waa maalintii dadnimada Somaliland. Ma jirta cid inooga horreysay dalka Somaliland oo hawl iyo dhib u mudatay oo inaga horreysay innaga. Waxaanu ku soo barbaarnay xeryihii militariga ciidamada SNM. Waxaanu maanta mas-uuliyiin ka nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sharaf noo tahay inaanu annagoo ku barbaarnay xeryihii jabhadda SNM aanu maanta dalkii ka nahay hoggaan. Anigoo haddaan shakhsiyan iska hadlo, 14 jir baan ahaa maalintii aan halganka galay. Maanta waxaan ahay 44 jir, 30 sano kala badh in ka badan, saddex meelood laba meelood in ka badan waxaan ku jirnay sidii qarankan u dhismi lahaa. Ilaahay mahadii weeye, tallaabadii u dambaysay baynu ka gelaynaa. Waa maalin xilligii la dhisi lahaa beeraha iyo dadkaba dib loo maskaxdooda. Wax Kulmiya wuxuu soo qabtay buu wax u goynaya. Waxaynu sharaxaynaa mujaahidkeena weyn ee Muuse Biixi Cabdi. Cid ka horraysa Ilaahay baa taariikhda iyo dadka kala reeba. Waa astaamihii qaranka iyo halganka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan salaan idinka sigayaa guddoomiyihii xisbiga iyo madaxdii xisbiga qaranka, anigoo ku hadlaya magacoodii iyo magacii golaha deegaanka.